Waa munaasabad lagu daahfurayey suuq cusub oo lagu magacaabo Koobsade Online Market, suuqaasi oo u shaqaynaya hab casriya, habkaasi oo ka duwan qaabka ay u shaqeeyaan suuqyada ganacsi ee online-ku. Waxaanu suuqani kulmin doonaa shirkadaha waaweyn ee caalamka ee wax soo saara iyo dadyowga kale ee dunida ee la macaamila ama alaabtaasi iibsada. Suuqan ayaa hab casriya oo online ah isugu geyn doona ama isu tusi doona wax soo saarayaasha iyo dadka ka iibsada. Waxaanu suuqani si gaara uga shaqayn doonaa dhulka Soomaalidu degto oo uu xafiisyo cusub ka furan doono. Magaalada Hargeysa ayaa laga daahfuray. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo suuqani iyo hababka uu shaqeeya ka warbixinaya Maxamed Xasan Xuseen iyo Maxamed Cabdi Tarabindhe oo ka mid a mas-uuliyiinta suuqani.
Sida u shaqeeya Koobsada waxa weeyaan, horta arrinta ugu weynee uu Koobsada u shaqeeya waxa weeyaan waa business to business. Macnaheedu waxa weeyaan businessyada kala duwan ee jumladeyda ayaa ka dalban kara tafaariiqleyda wax. Tafaariiqleyda iyo jumladeyda ayaa transaction dhex mari karaa, alaabtooda eegi kara, qiimaha soo bandhigi kara, waxbaa ka dalban karaa. Dadkuna iyaguna saas oo kale samayn karaan oo qof individual, dadka caadigaaba online bay alaabta ka iibsanayaan, ee alaabta gurigooda lagu keenayaan. Waxaa kaloo jira Trade with Koobsade oo macnaheedu yahay in, ma garanaysa, qofka alaabta hadduu rabay inuu iibiyo, soo gurigiisa jooga uu alaabta website Koobsade soo gelinayo, isagoo macaloogadiisa wata, Koobsada alaabta uu xayeysiinayo, iibka meesha ka dhacayo maamuli karo oo lacagtiisii, financekiisii xaa ka maamuli karo. Haddii xitaa qofka aanu hay arrintaas samayn karin, inuu Koobsada u keensanayo stoorada aan ugu kaydinayno, still isagoo weli under his brand namekiisiiya, kadibna aanu iibinayno, u store garaynayno, u xayeysiinayno. Adigaasoo nagu bixin doonaa. Waxaa isticmaali kara Koobsade oo ku xidhmi kara manufacturerska kala duwan ee internationalka iyo kuwa localkaaba. Haddii internationalka oo kale waxay Koobsadoo kale ayay soo gelinayaan productigooda iyo qiimahoodii iyo wax walba, kadibna waad ka dalban kartaa, xaggaas ka dalban kartaa. Manufacturerskana localka ina saas oo kale ay samayn karaan. Wholesalerska, dadka jumladeyda iyo retail iyo dadkan tafaariiqleyda iyo dadka entrepreneurska ah oo iyaguna waxay sameynayaan iyagoo guryahoodii iska jooga, siday extra income dhinaca u sameeyaan, ayay alaabtoodii ku xayeysiinayaan Koobsade, kadibna Koobsadaa hawshaas oo dhan qabanaya, iyagoo lacagtun bay helayaan.
Platform waxa weeye wuxuu sameynayaa waxa ku jira meheradihii magaalada oo dhan dabeeto. Marka annagu waxba ma iibino, meherada ma lihin, laakiin waxaan sameynaynaa intermediate hand baan waxaan noqonaynaa vendorskii, kuwii soo saarayay haddii aan laydmo manufacturerskii caalamiga ahaa iyo kuwii localka ahaa, dukaanleydii iyo macaamiishii dabeeto. Intaasaan isku xidhayna anagoo haddii aan laydmo la kaashanayna shirkadaha communicationka iyo bangiyada iyo hay'adaha dowladda iyo intaasoo dhan dabeeto. Waxyaabaha ku dooranaya waxaa ka mid ah 24/7 iyo goor kasta oo ama meel kastoo kabiligu ka jiro. For example, hadduu iminka Ceergaabo kabiligu ka jiro, maadaama markuu iska rajgareeyo Koobsade, wuxuu sameynaya waxa weeye alaabtiisii soo Ceergaabo taalo ayuu Hargeysa ka iibinaya dabeeto. Macmiilkuna maxaa isaguna vice versa, macmiilkuna muxuu sameynaya? Isagoo Ceergaabo jooga ama Boorama jooga ayuu kaberiga Ceergaabo jooga wax ka iibsanaya dabeeto. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee macaamiishu ay ku dooranayaan waxaa ka mid ah inay goor kasta iyo meel kasta iyo waqti kasta ay adeegan karaan dabeeto. Halkii meheradu ka xidhmaysay, halkii dee meheradaha physicalka la taaban karaa aynu garanayno, garanaysaa in dhibaatooyin ay lahaayeen dabeeto. Qodobka labaad waxaa ka mid ah si sahlan inuu lacagta ku bixin karo dabeeto. Marka hore waxay ahayd inuu qofku dee manually lacagta gacanta ka bixiyo dabeeto. Marka qodobkaas waa qodob aada macaamiisha ugu muhiima. Siduu u shaqeynayo ee uu u buuxinayo foomkiisa ayuu gaarayaa qaabkii lacagta loo bixinayay dabeeto. Marka waxaan aada dul istaagi lahaa labay u qaybsamayaano, qaybna qaybtan ah e-payga amba lacagta si electroniga lagu bixiyo shirkadaha, qofka PayPal haysta, waxyaabahaas oo dhan, international cardski iyagana haddaa la systemka access buu leeyahay.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha baanka dhexe, guddoomiyaha hay'adda tamarta iyo mas'uul ka socday rugta ganacsiga ayaa iyaguna halkaasi ka bogaadiyey habka casriga ah ee suuqani u shaqayn doono.
Hambalyaan leenahay, soo dhawaada. Magaca laftigiisa waa magaca Soomaaliya, waan hambalyaynaynaa. Kolley wasiirkaa tusaya transactionkii ugu horreeyaan imikooda inaan idka iibsadaan doonaya itemkii ugu horreeyey. Marka macaamiishina waa ka mid noqon doona. Aad baad mahadsantihiin.
Mudan yahay runtii in maanta in badan loo fadhiyo, la ilaaliyo. Waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa dhalinyarada Mutacalimiinta ee aqoon-yahanka ah ee runtii fikraddan iyo maxaan ku dhahdaye businesskan maanta iyo mallkan aynaan dhex joogin, meesha kale aynu ka joogno, runtii ay inoo hirgeliyey hal abuurada runtii suuqan maanta aynu joogno, Koobsade.
Marka waan ku hambalyeynayaa dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee suuqan inoo aasaasay. Hal mall furi mayne, malls fara badan baynu maanta furan. Koobsade magacu inta badan wuxuu tilmaamaa waxani wuxuu yahay, wuu ka turjumaa. Marka Koobsade waxaan filayaa waa suuqan, waa wax walba haye.
Anigu marka koowaad waxaan noqonayaa alaab baan hayaa, insha Allahu tacaala isla galabtaba waanu soo gelin doonaa alaab cusub. Waxaan isticmaali doonaa platformkaasi. Waxaan idinka codsanayaa in alaabtaa iga iibsataan.
Shirkaddan Koobsade aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, technology-ga usoo jeesade.
Mas-uuliyiin ka socday Premier Bank, Telesom iyo Somtel ayaa dhinacooda iyaguna bogaadiyey mas-uuliyiinta hirgeliyey suuqani Koobsade.
Waan hambalyeynayaa dhalinyarada is abaabushay hal abuurkaa la timi, hal abuur weliba maaragtay aqoon ku dhisan, waa hal abuur tiknolojiyadeed.
Koobsade iyo runtii hawsha uu inoo soo kordhiyey. Waxaynu arki jirnay inagoo adduunyada wax ka dalbannaa oo Amazon iyo kuwo la mida adduunyada wax ka dalbannaa, laakiinse maanta haddii waddankeennii aynu ku hellay in ay Koobsada inoo keeneen qofku inuu gurigiisa ku dhex shop garaysto, standardkii adduunyadana runtii ay runtii keeneen, waxaan isleeyahay Somaliland guud ahaan iyo inta Soomaalida lagaga hadlo iyo caalamka runtii Afrikaba wax weyn bay runtii usoo kordhay.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa aqoon-yahanka iyo ganacsatada maanta soo kordhiyey suuqan Koobsade.
Mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Beder iyo Hargeysa ayaa iyaguna dhankooda halkaasi soo dhoweeyey muhiimadda suuqani Koobsade.
Market qaabkan u shaqaynaya, noocyadan u shaqaynaya oo shops aad ka dhex samaysan karto, adigiibaa dukaan ka dhex samaysan kara, dukaan muxuu ahaaye caadiya aad ka dhex samaysan kartaa. Marka barnaamij noocan oo kale ah oo dhammaan kulminaya wixii aad u baahnayd aad ka helayso, dukaamadii o dhan aad ka helayso ood wax ka iibsan karto, waa nooc ku cusub Somaliland. Marka dhalinyarta waan u hambalyanayaa.
Koobsade oo ah technology company inaan ka soo qayb gallo waanu ku faraxsannahay, waanaanu taageersannahay.
Qaar ka mid a macaamiisha suuqani ku xidhan ayaa dhankooda iyaguna ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee sida fudud ay uga iibsadaan suuqani.
Waxaan ku dhiirinayaa haweenka ganacsatooyinka ah inay ka faa'iidaystaan.
Dhammaantiin markaa idinkana waxaan idinkula talin lahaa inaad ka mid noqotaan bahaweynta Koobsade.